Shicib weynaha oo aan mar labaad idinku celinayaa, waxaan ka maqlayaa shuushuu magaalada Garoowe laleeyahay hebel baa halkana iyo hebel baa halkana. Waxaan leeyahay shicibka halkaa degan, hal qoys, hal reer, wiil oday iyo wiilashiisa inuu qaran dhani ka degi waayo ama maalin walba qaran lugta laysugu walaaqo. Waxaan walaalnimo idiin odhanayaa, ha qaadanina dulinimo. Waxaad sixi kartana guriga ha ka gelin. Hadduu doonayo maanta loo qooqan yahay oo wiilashaasi u qooqan yihiin dhiig ka hooyadiin iyo aabbihiin iyo inadeertiin ha u qooqnaanina. Meel looga baahan yahay baa jirta. Waxa aa haysaan meel looga baahan yahay baa jirta baan idinka idin leeyahay. Shicibkana waxaan leeyahay, dhammaantiin hala kala safanina. Midnimo darro iyo sharaf xumo iyo inaad cidhibtiinna qaniintaan annaga naga arka, annaga reer Sool iyo Sanaag iyo Caynka arka. In wiilkaagu hadal muxuu ahay mentality nin kale kuu soo xambaaro oo uu magaaladiisa ku qaso oo uu dadkiisa laayo oo uu ku xasuuqo oo uu ku cabsi geliyo shicibka Garoowe, ku toosiyo qori iyo suuga uu ku toosiyo, wax alle wuxuu ku doonayana aan la garanaynin. Waxaas waxaad ka aragtaan Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka arka, Laascaanood ka arka wixii ina Cambaashe ku hayay dhinaca uu ka deganaa ee madaafiicda, isaga ninka la fadhiyaana uu hagayay madaafiicda. Ha yeelina oo ha qaadanina dullinimo. Ha odhan kanaa exiga isagoo barrita ka maalin marka uu ku qaxiyo ee ku dhibaateeyo. Ka garo, ka arag, ka arag dhib iyo nin mujrim la taageero oo qabiil lagu taageero ama aad kala xigsataan, Laascaanood ku arag. Intaasaan idinku soo gebagabaynayaa. Idinkana ha yeelina oo ha qaadanin dullinimo iyo bushqad qaranjab ah oo dullinimo ah oo lagaaga soo dhiibay Puntland iyadoo intaasoo sano dhisnayd, in maanta guri magaalo madaxdeedii wiilal ay iyadu dhashay oo Garoowe ay dhashay ay Garoowe qoryo ku garaacaan, waa waxaan la qaadan karin. Waxaan idiin sheegayaa, caaqil, cuqaal ha sugin, isima ha sugin, baaqorre ha sugin, garaada ha sugin, shicib baa tahay. Laascaanood wixii maanta halkay ku naaloonaysa gaadhsiiya waa shicib. Ha qaadanin oo ha yeelin oo waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ogolayn ha ogolaanin oo cirdigaaga iyo sharaftaada wixii dilaya ka hortag. Haddii kale waxa maanta deriskaaga iyo walaalkaa haysta ee aad arkayso ayaad dhaxashan doontaa. Mujrimiinta maanta ka hanjabaysa Laascanood, ma garanaysaa, gobollada waqooyi ka hanjabaya ee doonaya wiilal yaryar inay maanta reere leeyihiin dab ku soo shubaan, gardarro iyo maaragtay adiyad aan Ilaahay ogolayn samaynaya, kibiraan marnaba u bannaanayn, xataa aanay tamarteeda lahayna kibraya. Waxaan rabaa marka hore inaan ku horeeyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay ka gilgishaan meel kastaba ha joogaan, meel kastay jirto dulmiga iyo dhibka. Soomaali waxay ku mahmaada dabkii lagu xanuunsado farahu kuma diraadaan. Waad ogtihiin waxaa Laascaanood ka socda maaha qabiil, maaha dadka degan Laascaanood uma dagaalamayaan inay qabiil yihiin ama ay qabiil waxyeeleeyaan. Iyagoo ciidoodii iyo dalkoodii iyo dadkoo muxuu ahay la jooga ayay maanta waxay ku dagaalamayaan inay yihiin dad Soomaaliyeed, inay ku faraxsan yihiin inay ahaadaan dad Soomaaliyeed, inaanay ahayn marnaba dad ku sita, ma garanaysaa, buraashad cuqdadaysan caloosha ku sita, inaanan ahayn, aanan marnaba afka lahayn oo afka aanan ku barhaynin beesha Isaaq, aanan odhanaynin iyaga oo dhan ama ay shiikhi leeyihiin, ay dad badan oo diidan leeyihiin, ay dad yacnigii aanan odhan karin dhammaantoodoo dhan ayaa maanta khaladkan u wada dhan ee dad badan oo maaragtay muxsiniina ama maaragtay Ilaahay ka baqaya ay ku jiraan oy diidayaan dulmiga iyo dhiigga iyo xaqdarrada socota ay diidan yihiin, balse say u tahayba iyagu u arkaan inaanay waxba ka qaban karin, inkastoo ay wax ka qaban karaan oo aad lagaaga baahan yahay inaadan wixii Ilaahay subxaana wa tacaala ogol yahay aanad ka biqin. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed markaa jamiican inay diidaan dulmiga meel kastuu ka jiro, meel kastuu ka jiro inay diidaan. Waxa maanta halkaa inaan wada dhigayna uu yahay dulmi. Intaa halkaa haddaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan ku horeeyo reer SSC. Waan idin salaamayaa meel kastood joogtaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa intii dhimatay inuu Ilaahay u naxariisto, intii maanta dhaawacantayna Ilaahay u boogadhayo, inta dhibaataysanaya dhulkoodii, guryahoodii iyo ka maqan geedaha hoostooda joogana samir ay ku xamilaan oo adag inuu Ilaahay siiyo. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan idin leeyahay maanta.
Waxaa caruuraha iyo dhallinyarada iyo loo soo urursanayo loo hanjabaya waa idinka cirdigiinna, waa idinka sharaftiinna, waa idinka dhulkiinna, waa idinka jiritaankiinna in la tirtiro, intaaba in la tirtiro oo qof adiga idinka qayrkiin ah oo ma garanaysaa aan waxba adiga ku dheerayn uu u soo hanjabo. Waad iska celiseen, waad diideen. Maantana inaad isu taagtaan oo aad dhexda marada ku xidhataan oo aad midnimad iskaga celiseen. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa garabkiina istaagay. Waxa uu Ilaahay garabkiina ku istaagan mar walba idin idhaahdana waxa weeye midnimada iyo calooshaad isu furteen iyo wanaaggaad samayseen weeyaan. Maanta waxaa laydinka rabaa xabaalba ninkiilaba qardhaba inaad maantana sidii aad awalba u taagnaydeen kasii laban laabtaan. Kuwa dibadda gudaha joogaan ka bilaabaya, haddaad baadiyaha joogto, haddaad tuulooyinka joogto, wixii rag ah ee maanta xoog leh ee muxuu ahaayey magaalooyinka degan, Dhulbahante degan, waa inaadan maqnaanin. Ninka loo yeedhayaa waa adiga. Ninka la leeyahay waanu ku xaraga dagaalamaynaa oo dhaawiciisa waanu dilaynaa oo maatidiisa waanu dilaynaa oo muxuu ahaayey maxaabiistiisa waanu dilaynaa waa adi. Sow adigaa lagaa rabaa halkan inaad iska soo xaadiriso Laascaanood, insha Allahu tacaala. Kuwa maanta muxuu ahaa gabdhaha, waxaan leeyahay dhammaantiin oo dhan meel aad joogtaanba, gabdhaha xooggale inaad timaadaan, dhaawiciina caawisaan, muxuu ahaayey istaagtaan, dhexda marada ku xidhataan, waxaad idinku aad awoodaan muxuu ahaye aad isu taagtaan gabdhihiina waddanka jooga. Ma aha inay qurba joogta keliya hawsha u taalo. Markay noqoto in gurmad la sameeyo, markay noqoto in dhaqaalo la sameeyo, markay noqoto in xoog la sameeyo, waxaa laydinka rabaa inaad idinkuna dhinaciina aad qabsataan oo aad ismuujisaan oo magaalooyinkaad joogtaan ka hadashaan oo aad soo baxdaan oo aad timaadaan oo aydaan biqin ayaa laydinka rabaa. Hablaha markaan idhaahdo, muxuu ahaayey waalidiinta iyo inta maanta maxasta ah iyo inta aan maanta iyagu bannaanka joogta ee guryaha ka qaxay, maanta waxaynu ku jirnaa ayaamihii Ilaahay jeclaa. Waxaa laydinka rabaa inaan weysadiinu jabin, sijaayadihiina ku fadhiisataan, dadkiina aa u ducaysaan, meel aad joogtaanba aad yacnigii aad Ilaahay subxaana wa tacaala la hadashaan baa idinka intaasaa laydinka rabaa, insha Allah. Waxaa kaloo laydinka rabaa samir, inaad samirtaan oo wix kastoo Ilaahay keeno aad ku samirtaan, insha Allah. Kuwa maanta baabuurta leh ee ganacsatada ah ee meelahan taagan ee jooga magaalooyinka, waxaa laydinka rabaa inaad baabuurtiina keentaan maalinta dagaal dhaco, inaad baabuurtiina keentaan oo aad dadkiina usoo tabarucdaan oo aan la idin weydiinin, idinku aa isa soo qortaan oo timaadaan baa laydinka doonaya. Xaqiiqdiyan waxaa la rabaa Laascaanoo dadku qaar baa kusoo noqdo jooga, dadka jooga ee meheradaha haysta, maalin ay xabadi bilaabato meherada Laascaanood lagu arko iyadoo furan, waa inaad boodh qaadaan gabdhaha iyo wiilasha jooga. Niman anagu fadhfadhiya ma doonayno iyadoo dhiigga wiilashu socdo, maqaaxiyo furan, hudheello furan, dukaamo furan, no. Waa inaad istaagtaan oo dhammaantiin intaad garbaha iyo gacmaha isqabsataan aad u tabarucdaan oo tagtaan muxuu ahay cusbitaalada, dhiiggiina diyaarsataan oo idinku dhiigga shubtaan oo aad baabuurtiina la timaadaan oo aad dadka wacyigelisaan oo muxuu ahaaye maatada wixii aad qaban kartaan aad qabataan baa laga rabaa. Qof kasta oo xoog leh, ama xoog lahow ama xoolo lahow, magaalada iyo dadkan inaad caawisaan baa laydinka doonaya haddii lahaydmo. Maaha inaad tirahdaan sheekadu wiilasha ciidankay u taallaa ama inamadaasi u taallaa, adigu maa tababarin. Waa nin adigoo kale oo reerkiisii ka yimid, caruurtiisii ka yimid, xaaskiisii ka yimid weeye. Halkan SSC ciidan ay tababaratay oo joogay oo maanta muxuu ahay halkan joogay ma una jiro. So waxaa laydinka rabaa inaad meel aad joogtaanba, hadday biyo noqoto iyo hadday baad noqoto iyo hadday cunto noqoto iyo hadday calaf noqoto, aad inamada ugu tagtaan, raggoo weliba ku qaadaan baabuurtiina oo aad la maqlin ninbaa maanta isagu siduu muxuu ahayey hawsha ugu jiro maanta ama u dagaalamayey ama muxuu ahay haraaday ama gaajooday, laydinka maqlin. Maaha inaad halkan joogtaan ood telefoonka fiirisaan ood waxa ka socda aad eegtaan adoo jooga meeshii ka dhacaysay. Arrintaa waa inaad bedeshaan oo aad muxuu ahaayey wax ka bedeshaan oo aad ku tashataan ood isku tashataa. Fule carara inaad noqoto oo aad dadkiisa dhex joogood maqaaxi fadhidid lagaagama baahna, insha Allahu tacaala. Maqaaxi nin fadhiya inaad noqotona lagaagama baahna. Gurigaagana ha gelin. Tan diintaa ku fartay, annagoo gabdho abaa taagan, diintaa ku fartay inaad taagnaato, diintaa ku fartay oo dadkaaga wax u qabatid. Marka waxaa laydinka rabaa in aad gacmaha isqabsataan. Guulna waxaynu ku gaadhaynaa wadajirkeenna iyo gacmaheenna oo mid ayaynu ku gaadhaynaa. Waxaan leeyahay muxuu ahaaye beesha Harti Weyne, waxaan leeyahay dhammaantiin.
Meeshii ay cayaartu taagnayd bay taagan tahay. Sidii maanta waxaa wiilasha halkaa ku jira, muxuu ahaaye, caruurtoodii iyo reerahoodii ka yimid, maanta muxuu ahaye meel kastaba isaga yimid. Waxaa la doonayaa magaalooyinka inay isa sare taagaan oo maalinta ay dagaalku jiro ay baabuurtu yimaadaan oo dadaal dheer aad bixisaan oo gobol kasta iyo magaalo kasta aad istaagtaan ayaa laydinka rabaa, insha Allahu tacaala. Inaydaan dhegaysan wararka oo layihahdo maxaa la yidhi aydaan odhanina. Idinku meeshii ka dhacaysay waxba inayna idiin jirin ee aad muxuu ahaaye aad intay dhow ee soo gaari kartaba ay maanta muxuu ahaaye iyaguna isku tashadaan, insha Allahu tacaala, meel kastay joogaan. Shaqaalaha caafimaadka waxaan leeyahay, meel kastay joogaan inaad standby noqotaan, inaad dhiiggiina diyaarsataan, inaad muxuu ahaaye maanta meel kastood, ama Laascaanood joog ama muxuu ahaye gobollada kale ee muxuu ahaye Hartiweyne joog, meel kastood joogtid, xirfadle caafimaad haddii aad tahay, inaad og tahay, inaad ogaato qofka lagu xisaabtamaya insha Allah inuu yahay, ama Laascaanood ha noqoto ama meelaha kale ee la sameeyey ee santarada ah ee caafimaadka ha noqoto, inaad insha Allahu tacaala idinkuna aad diyaargarowdaan oo maanta aad ku tashataan sidii waxa la leeyahay waxaan isku soo sawirayaa Garoowe, waxaan isku soo sawirayaa halkan. Waxa weeyaan kibir, kibir yacnigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan banaynin oo aa og tihiin nimankan ku goodinaya. De waxa loo goodinaya waynu garanaynaa. Ninka loo leeyahayow ha isgaabina, isgaro. Wiil iyo gabadh waxaan leeyahay, dumar meel kastood joogtaan, rag iyo dumar, dhammaantiin oo dhan inaad istaagtaan midnimadii aad ku muujiseen, inaad yacni dagaalkan waxashnimada ah ee muxuu ahaayey xasuuqa ah ee baabi'inta ah lagu talagalay aynu wada beenino. Wixii dhinta Ilaahay baa qoray, laakiin inaynu wada beenino oo aynu dhammaanteen gacmaha isqabsanno oo sidii hore si ka daran iyo midnimadeenni sii xoojino ayaa loo baahan yahay, insha Allahu tacaala. Waxaa la doonayaa in la niyad jabo, waxaa la doonayaa in maanta inaga laynoo kala sheekeeyo, waxaa la doonayaa inaynu inagu maanta yacniga dhexdeena laga kalluumaysto sifa aanan u guulaysan. Waxaan idin farayaa markaa, wiil iyo gabadh, meesha kastood joogtaan, dal iyo dibad, inaad istaagtaan dhammaantiin. D5 oo dhan waxaan leeyahay, intiina maanta aan nala soo gaadhin, nala joogin ama na soo gaadhi karin, waxa laydinka raba waa garanaysaan. Wiil iyo gabadh, dal meel kastood joogtaan, maanta dhiig joojinta idinkaa laydinka rabaa. Hadday dhar tahay iyo hadday dhuuni tahay iyo hadday dhaqaale kala tahayba, idinkaa laydinka rabaa inaad sii laban laabtaan oo aad wixii aad bixiseen aydan dib u eegin, hawsha taalla aad eegtaan baa laydinka baahan yahay, insha Allah tacaala. Idinkana waxaan leeyahay dhammaan qurbo joogta, dhammaan SSC baan leeyahay, iyaga gaar tan u tahay. Markaad maanta istiraahdo wax badan baad bixisay, waxaad xusuusnaataa wiilka maanta Baran iyo Hadaaftimo iyo Laasqoray iyo muxuu ahaye Buraan iyo Gaalkacayo iyo Mudug iyo muxuu ahaye Qalloocan oo maanta Hawd guntii ah iyo muxuu ahaayey meel kasta iyo Calowla iyo Boosaaso iyo Qandala iyo Isku Shuban, maanta wiilka ka yimid ee reerkiisa ka yimid ee caruurtiisa ka yimid ee maanta muxuu ahay wuxuu hayeyba dhulka saa u dhigay ee sida isxabaalka buuraha kugu aasanee boodhka iyo dabaysha iyo qoraxdu ay ku jafayaan, inaanu wax kale u iman, inaanu isagu wax kale u iman, inuu batrool qodana uma iman, inuu halkan lacag ka helana umu iman. Naftiisa ayuu wuxuu usoo diyaariyey inuu dhaawacmo ama inuu dhinto, inuu adiga ku difaaco, cirdigaaga difaaco, sharaftaada difaaco. Waxaa lagaa rabaa maanta markaad daashid injectionka aad isku dhufataa ama irbadda aad isku muddaa inay noqoto gabadha wiilkaasi ka yimid ee uu qabay. Maanta waxaad ogaataa inay samrayso oo inuu adiga ku difaacay iyadu u samraysaa. Waxay ninkeedu ugu samraysaa oo hadday biil uu u shaqayn jiray uu uga soo tegey, oo hadduu madaxeeda hayay xaamilo ahayd ama xanuunsanaysa uu uga soo tegey, waa adiga. Iyaduna way samraysaa. Mid gabadh kasta, wiil kastoo halkaa ku jira xaaskiisii, waxa weeye ninka maanta aan ciidan ahayn ee shicibka ah ee inuu ku difaaco u yimid ee reerkiisa isagu u shaqaysanayay, adigu kuu yimid, intaasoo magaalo isagoo kasoo tegay buu u yimid. Ka maanta Ceerigaabaiyo Jiidali ka yimid, ka maanta Hawd Gunti iyo Xirsimo Cafiya Laandheer ka yimid, mid walba caruurtiisa iyo reerkiisa wuu kasoo tegey. Wax ay maanta ku sugan yihiinna muu ogaa. Waxa uu u yimid maanta inuu adiga moralkaaga iyo niyadaada iyo cirdigaaga iyo sharaftaada intaba uu difaaco u yimid. Sidaa darteed adigana waxaa lagaa rabaa inaad maanta waxa kugu habboon aad samaysid, waxa adigana kugu habboon inaad samayso. Odhan mayno maanta waxa weeyaan annagu waad ogtihiin dowlad halkan maanta adiga ku furanaysaa ma joogto, dowlad odhanaysaa anaa kuu qabanaya ma joogto. Dad shiciba oo maanta ah waxay waaye waxa la gumaadaya ka hortaaganina waa shicib, ka hortaaganna waa shicib, askari ma aha. Waxaa lagaa rabaa marka maanta aniga inaa anoo Ilaahay dartii u sooman oo Dilxijo lagu jiro oo Ilaahay u ducaysanayna Oo Ilaahay u astakfaarsanayn oo Ilaahay baryeenna in annaga madaafiic guryaheenna naloogu soo garaaco oo naloogu goodiyo oo naloogu gardaroodo, yaa waxa weeyaan waa wax loo baahan yahay. Adigu intaad wax ka barato oo adiguna aad aragtid inaad tidhahdid maya, annaga ma baqayno, annaga ma qaxayno, mana cararayno. Waxa weeye halkaa qofkii joogaa wuu ku dhimanayaa, wuu difaacayaa wax kastuu, xirfad kastuu leeyahay, mid caano qasta, mid cunto karisa, mid maanta dhar la soo oroda, mid maanta biyo waraabisa, mid maanta dhaawac dhiig u xidha, mid walba waxa weeye halkaasaa la wada joogaya insha Allahu tacaala. Idinka inta maqan waan ogahay inaad naga xanuun badan tihiin maanta, inaad hurdo seegteen, inaad telefoonada eegaysaan, in maanta marka la yidhaha magaaladii baa la duqeeyey, dadkii baa la laayey, aad soo wada jeedaan. Wixii Ilaahay qoray unbaa dhacaya. Idinka waxaa laydinka rabaa insha Allahu tacaala inaad shaqadiina iyo dadaalkiina aada laban laabtaan. Muuse iyo gruubkiisa waxaan leeyahay, horta reer Sheekh Isxaaq waxaan leeyahay, haddaa inamadiinnii intii u dambaysay aad soo dirteen, horta meeshaa u soo dirteen waa meeshaad qarankaad ku naaloonayseen ee 33-ka sano inamadaa cayaarsiinayseen, muxuu ahaaye lagu waayey weeye. Maanta tani waxba nooma aha. 33 sano waxaa gaadada ka garaacayseen ee aa ururinayseen ee aa umaamadayseen ee aad magacyada badan ugu yeedheen, waxa weeye halkanuu afkoodii xadhiggii soo taxanaa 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 halkanuu ku afbeelay. Intii ugu dambaysay waxaa la dhihi jiray islaama markay carruur badan dhalaan xabaddan waa cirre gilgilkii. Haddaa cirre gilgilkii soo dirteen oo wixii ugu dambaysay ilaa guri dambayskii aa keenteen, Allah baa inoo garqaadaya. Inamadayadiina meeshii bay ku sugayaan, halkii bay taaganta, heestiina waa halkeedii, magaran iyo hal abuurkiiba, ma garanaysaa, halkii ayay ku sugayaan. Annaguna Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahna wuu inoo garqaadi, inamadayadiina halkii ayay taagan yihiin. Idinkuna maanta haddaa ku tashateen inaydaan odhan maya wiilasha dulmiga, aydaan odhan maya intiina maanta le annagu raalli kama nihin, aydaan odhan karin maya. Muuse meel kale laydinkama soo waaridin iyo waxa uu wato, idinkaa dhalay, idinkuu idinka dhashay, ma fahmaysaa? Laakiin haddaad idinku maanta Muuse iyo xertiisa leh waanu xaraga dagaalamaynaa, malaa waxay tidhahdeen ereyada garaadada haddaa qaadataan oo waxay yidhaahdeen aad dhahdaan, guushaa xaggiina Rabbi usoo bedelayaaye, bal isku daya inaad ereyadoodii isticmaashaan oo tidhaahdaan waa xaraga dagaalamaynaa, dhaawacaanu laynaynaa, waa xaraga dagaalamaynaa, madfaca maxaanu dilaynaa maxaabiista. Annagu waa xaraga dagaalamaynaa, maxaabiistna lama dili karo. Waa xaraga dagaalamaynaa, maxaabiista ha la ilaaliyo xuquuqdeeda. Waa xaraga dagaalamaynaa, muxuu ahaaye, nin dhaawac oo la qabtayna sharaftiisa iyo cirdigiisa ha la ilaaliyaanu taagana, ma fahmaysaa? Maanta markaa waxaan idin leenahay, wiilal yahow, hadaahina, hadaahina. Muxuu ahaayey Ismaaciil Abujahal iyo Xamaalatalxadab iyo muxuu ahaayey kooxda ay soo rabeeyeen oo muxuu ahaayey Muuse iyo inataani, waxaan leeyahay haddaad iminka soo yar baansantay oo dhaawicii dhibti kaa gaadhay aad ka soo baansantay, biidni Illaahi tacaala tani waxay noqonaysaa tii kuu dhammaystiri lahayd. Halkan cid ku baqaysaa iyo haba yaraatee, waxaan idin leeyahay maalin ha daahina, saacad ha daahina, minidna ha daahina, insha Allahu tacaala. Raggaa maanta halkaas jooga, haddii aad maanta dee ka adkaataan oo muxuu ahaaye idinku aad waxaad ku naaloonaysaad aad heshaan oo aad cid idinka reebi mayso, laakiin Ilaahay baa inoo garqaadaya insha Allahu tacaala. Waa idin sugaynaa annaguna, idinka waa idiin fadhinaa, meeshaa nagu ogeydeen ayaanu fadhinaa biidni Illaahi tacaala. Guushuna Ilaahay wuxuu raacinayaa ka xaqa ku taagan. Marka waxaan idin leeyahay, waxba dhulka nagama yaalaane, waxba yaanay dhulka idinka oolin. Idinku hadday cudud iyo tuute iyo higil iyo wax laysu keenaa ay wax tarayaan, 33 years baa haysateen. Maantana waxaan u malaynayaa meel aad kaga warantaan inaydaan garanaynin, mid meel ku qurma, mid meel ku dhaawaca, mid aakhire u hoyday, mid maanta cararoo waashay oo maskaxdiisa aad muxuu ahaayey tagtay, mid god waraabayaashii godkoodii ka soo saaroo galay. Intaa weeye waxaad wiilashii u dirteen, wax kale maydin soo hoynin, intana kalena wax kale uma soo wadaan. Marka waxaan idinkaga tegayaa, war waa idin sugaynaaye, haddaahina. Waxaan leeyahay shicib weynaha oo aan mar labaad idinku celinayaa, waxaan ka maqlayaa shuushuu magaalada Garoowe la leeyahay hebel baa halkana iyo hebel baa halkana. Waxaan leeyahay shicibka halkaa degan.